By the way, by the way, by the way, weligaa yallaa maaragtay.
Ha.
Ah, and xaaladaha miidiyahana saan iska ah.
Ma ogeyn, warabul kabca ma ogeyn.
Ha, sometimes waxaa iska dhacayso adoon ogeyn laba qof oo isdagaashan baa isku soo qabanaysaa. Qaraxa adduunka ka dhacay, ma garata?
Ma ogeyn wallah, shoog bay igu dhacay. Waad iga naxisay shalay. I was
Teeda kale, anu waaban aqaanaaba, qofkan waa qof attention raadisa.
Sax.
Wallaahi yaa magaca Ilaahay, qofkan waa attention raadis. Maalin walba qofka la hadal hayo ayuu jecel yahay live-ka inuu la soo galo. Maanta adi haddii lagu hadal hayo, hiwana adiga live-ka inuu kula soo galo. Berri haddii gabadh kale la hadal hayo, gabadha kale intuu follow gareeyo ayuu live-ka la soo gelaya. Intaas waa sawir attention igu sawir, wanaag kama aha, kuma jecla. Wanaaggaadun jeclayn, samaantaaduun jeclayn.
Warabul kabca ma ogeyn inay xaalada jirto, Xuseen, horta ma ogeyn.
No.
Ilaahay raalli noqo.
Yasmin abayo, miidiyahan waa nala joogtaa. At the end of the day waxaad fahmi doontaa who is real human, bini aadanka saxda ah. Fake people iyo real people markaa kala baratid baa wada hadlaynaa. Waxaa jira fake friends, fake people iyo real human people baa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka halkan abayo jooga, maalinta views haysatid ama adi lagu hadal hayo waa lagu imaanaa, maalinta kale waa lagaa carara. Waxaan aqaanaa hooyo Soomaaliyeed oo gaajaysan oo isbitaalka ku jirta oo intay ku tiri "Icaawi" uu block saaray. Waxaan ogahay gabadh la buunbuuninayo 50,000 daawanaysa inuu daaqadda inta u qabsaday uu isku sawirayay kaca dira kaca attention. Ajir kama aha, wanaagna kama aha, waa danayste. Dadkan aniga team baan wataa. Teamkayga Faqiir Gang baa la dhaha, ma garatay? Qof kaste lacag horta aduma leedahay?
Ma anigu?
Ah, akoonkaaga ilaa meeqa ku jira?
Ke akoonkayga?
Ah.
Ah, xalay waxoogaa ba ku jiraan kala baxay, laakiin hadda waxba kuma jiraan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigu kawnas iyo libaax kuma weydiinin. Xooga ma qadaysaa? Lacag baa ka hadlaya.
Ha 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 ha.
Horta madaxweynaha dadka faqiiriintaana ma maqlaysaa?
Ani waa gacan furan, Xuseen, dadka weydii, wallahi bilo waxay gacan furan ma jirtee, wallahi wallahi.
Yaad u gacan furan tahay? Ma masaajid baa dhistay?
Bani aadanka dhan, aniga qof bani aadan oo dhan, wallahi ummadda Ilaahay weydii, wallahi waxay ka gacan furan ma jirto. Ani haddaa maanta hal karoon haysta, mataqaana, halka karoon waa kala qaybsanayna ani adi dabeecaddaasaan qabaani, wallahi wallahi. Maxaa
Maya, waxaan ka wadaa akoonkaaga wax lacaga kuma jira soomaa? Eber baa tahay.
Hadda xalay way igu jirta, xalay aa kala baxay, hadda waxba iguma jiraan.
Lacag baan ka hadlayaa, wax lacaga ma haysatid soomaa?
Hadda wax lacaga ma haysto hadda, laakiin xalay waxoogaa yar bay igu jirtaan kala baxay, alxamdulilah.
Okay, haddaba madaxweynahaagu waa aniga. Haddaadan qadaynin oo aad faqiir tahay, anu waxaan ahay madaxweynaha dadka aan qadaynin, magacooda loo soo gaabiyey Faqiir Gang to the world.
Okay, haye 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 haye, madaxweyne faqiir gang.
Maalin alla maalintuu dhib kugu dhaco madaxweynaha kuu kacaya. Hadda shalay ma arkaysa wiil reer Somaliland oo ooyayo lacag laga dhacay?
Ha, waxoogaa klabiiro lasoo jarjaray baa arkay.
24 saac iguma qaadanin dee, isla markiiba Ciro waan ka xidhay, waa ka ballaadhiyey madaxweynaha. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne Cirow, ninkaa waa nin faqiir gang ah, wuxuu la ooyayana wax la'aantii iyo wixii aad ka qaadeen u soo celiya." Madaxweyne Ciro ninkii intiisii iyo in kaleba waa loogu daray. Ciro waa landheere, waan wadana anaga haddaan faqiir gang nahay.
Boqoraa tahee.
Madaxweyne Ciro laandarisku aad bay u wataan lejan dadkaaga saa uga warhay.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, cimro dhari caafimaad, wallahi Xuseen, maasha Allah, nin gobeedaa tahay.
Wallaahi fiiri, maalintuu horta Ilaahay wax kuuma keeno, maalintuu nabarku soo gaaro ama wax uu kugu dhaco, wallaahi magaca Ilaahay qofka kuu kacaya ama guriga kuugu imaanaya waa aniga, because aniga sawir iyo waxaa ma galada. Aniga qofkaan rabana waan ka ballaadhiya. Aniga Xasan Sheekh hadda daraad Xasan Sheekh baan ka ballaadhiyey, waad og tahay. Hal gabadh Hal gabadh baa noogu jirta annaga White House.
Madaxweynahana ka bilaabay.
Ilhaan baa noogu jirta. Ninkii Trump ahaabaa tunka qabtay. Xasan Sheekh soo inuu gabadha odayga isagaa leega ka celiya maa ilaan garba garh baa la tusaaye. Caydh yar baan qaadanaa, habana laga goosta haddii la rabo. Xasan inuu muudka ka soo baxo dhaho iidaa gabadha soomaa oo uu soo jawaabo. Ha ka yaabin dadka masaakiinta Xamar iyo ceelasha biyaha degan buu ka adag yahay inuu guryaha ka dudumiyo. Mar dhaweyta waad ogeen, Eeraan buu noo ballamiyey.
Isagoo Falastiin u hiilin kara ayuu Eeraan intuu noo ballamiyey baan aniga la hadloon ku yidhi, buldaanana waa beentii, carruurtiisana Turki bay joogtaa, laba qumbiladood buu rabaa annaga ina lagu dhufto, waxba kama jiro, annagu lugaha dhiiqa noo gelinaya. Siyaasiyiin badan baa tartamaya. Yaasmiinay, iyaa taageersan tahay oo kuusoo tiriyo? Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore. Xasan Sheekh oo meesha moodayaba guri uu asaga leeyahay, waa Abgaal. Farmaajo oo intuu mar nagu gaaday wadani baan ahay bilaabay dhulka inuu gato, dadka inuu gato. Rooble. Madax badan baa sharaxane, yaad codkaaga siinaysaa?
Horta Rooble waa nin reer Oslaa, moogtahay.
Aada weyn.
Anigu haddii Farmaajo laga soo tago, reer Rooblaan ahay.
Halkaasaan ku kala leexanay.
Waayo, ma Rooble ma rabtid?
Maya, ma rabo kuma dhihin. Anu waxaan wataa macnaha shakhsiyadayda, aniga iyo tiimkayga Faqiir Gang. Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay.
Wait, ma Xasan Cali Khayre taageeraysaa?
Sababtoo adhe.
Oo Xasan Khayre de waa waxa waaye reer Norway waaye de kaa.
Okay, fiiri. Ii kaadi, Yaasmin, sababta aanan u dooranaynin Rooblaan kuu sheegi.
Dee Rooble kama wadin, Xasan Cali Khayraan ka waday dee.
Xasan baad ka wa hayo. Rooble waxaan arkay lacag 1 milyan oo meel taalla intuu qaaday. Meel bay booqdeen Xasan Sheekh iyo Rooble. Intay meel booqdeen baa lacag 1 milyana Rooble marka kamarad baa qabanaysa, isagu ma arko. Milyan intuu qaaday buu yidhi, "Yaa halkan ii geliya? Yaa halkan?" Horta kaas anuu madaxweyne u dooran maayo. Nin intuu milyan ku dhigay meeluu geliye waayo iska dhigay. Markaasaan Ilaahaan ku dhaartay, anoo Faqiir Gangii aan doortaa, anoo dadkaasaan ka fikiriya, masaakiinta shacabkayga. Marka horta Rooble dooran mahaye, ma ila taageersan tahay Xasan Cali Khayre inuu yahay madaxweynaha dhaartu dhiman tahay?
Waa reer Norway. Anuu ninkaa sheegaya waa reer Norway. Xasan Khayre maaho.
Dee warniyo, haddaa isku meelo soconnaa.
Khayre reer Norway, Khayre reer Oslo waaye. Maxaa kaa qaldan?
Haddaa isku meelo soconnaa. Here we go.
Khayre Norwegian ku hadlaa. Khayre anigu haddii Farmaajo laga soo reebo, Khayraan taageeraya, ma fahantay?
Fiiri Yasmin, Farmaajo waan tijaabinay, Xasan Sheekh waan tijaabinay, Sheekh Shariif waan tijaabinay. Ninka maanta u baahan in la tijaabiyo, waddanka loo dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Xasan Cali Khayre weeyaan. Isku qabiil ma nihin oo isku qolo ma nihin oo isku danta shacabkaan ka dhex arkay ninkaa. Ninkaas waxaan ogaa waagii Nabad iyo Nolol uu ku jiray waxyaabaha uu qabtay. Dadku waxay ku dhahayaan Farmaajo wax qabtay. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha ayay ahayd xukuumadda wax qaban jirtay.
Farmaajo wax fiican buu qabtay.
Khayru ah wax qaban jiray. Dadku Farmaajoay moodi jireen. Farmaajo waa nin madaxa looga jiro, dadkuna waxay sheegaan inuu sixran yahay. Walaashii baa live soo gashoo dhahday Farmaajo walaalkii waa waalan yahay.
Ma aabba Farmaajo wax ka qaldan yihiin?
Maadaa wax ogba.
Haye.
Ma dhammaystira.
Dhamaystiro, dhamaystiro, ku dhegeysanayay.
Ma may isaga dhammaystireen. Buul baan tuurayaa, buul baan tuurayaa. Xasan Cali Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Joojiya qabiilka. Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, waa qosolka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cali Khayre waa qosolka. Xasan Cali Khayre waa qosolka. Ninkaas aan dhaarino, Xasan Cali Khayre aan tijaabino. Dantuba isaga inay noogu jirtaan laga yaabaa, kuwa kale waan soo tijaabinay. Xasan Cali Khayre, madaxweynahayga dhaarta u dhiman tahay, Xasan Cali Khayre. Shacabkaygoo wax fahma, kuwa kale waan soo tijaabinay, waxoodii way cuneen, way naga ballaadhiyeen. Xasan Cali Khayre in the building. Yaasmiina, innagaa weli horrayna, isku nin baan taageersanay labadeenna, ilaa hadda innagaa horrayna. Xasan Cali Khayre in the building, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay, aadoo weyn. Ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre horreeya. Farmaajo waa laga tegey, Farmaajo waa laga tegey. Xasan Cali Khayre ayaa horreeya, Xasan Cali Khayre ayaa horreeya. Qosolka dabka saara, waa la isku raacay.
Okay, doorashadu waa goorma, Xuseenow?
Doorashada waxaa ka hadhay 7 bilood 28 beri.
Okay, 7 bilood 28 beri. Okay, waqti fiican.
7 bilood iyo 28 beri baa ka hadhay. Yaasmiin, waxaa loo baahan yahay dadkeenna.
Aragtay waddankeenna.
Anigu wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaan aaminsanahay nin kasta oo xilka Soomaaliya soo hayay wuxuu hayay 8 sano. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey, wuxuu hayay 8 sano. Farmaajo 4 sannadood buu hayay. Ani waxaan aaminsanahay 40 sano Farmaajo ha loo celiyo, sideediisa sano ha dhammaysto.
Hadda maxaad igu lahayd horta, Yaasminay? Adigu ma lagu dhex nool yahay?
De layguma dhex noola dee anigu.
Hadda waxaad igu lahayd Xasan Cali Khayr. Firi, Farmaajo ma la doortay?
Sax.
Farmaajo markii la doortay, nin Soomaaliya oo jabhad ah oo Etoobiya la dagaalamaya ayuu intuu indhaha macawiis kaga xidhay yuu gatay. Etoobiyuu nin Soomaaliya ka gato muwaadina. Qodobkaas qodob ciyaara maaha. Farmaajo nin shacaba oo muwaadina oo Etoobiyaanka la dagaalama ayuu intuu indhaha ka xidhay Etoobiya ka gatay. Muwaadin ma aha Farmaajo, waa danayste. Madaxweyneheennu waa Xasan Cali Khayre weeye. Aan isla fahanay, Yasmiin, halkaa. Sababta Farmaajo waan tijaabinay. Wuxuu dhahay diyaaradda shacabkaan raacaya, beriis cuni mahaya, cambuulaan cunaya. Maalintiisaa loo doortay Turki buu tegey, food buu samaystay, ajiib iska dhigay. Ma Farmaajaa sidan u ekaa? Away bidaarti? Oday waayeelu ahaaye, da'da maydka maydhu ahaaye, away foolxumadii xagu geeyey? Ilaa iyo hadda Farmaajo waxaa daba socday guddoomiyaha dadka foofoosha xun oo uu balanti kaga baxay.
Xuseen oo madaxweyne sharaf la waay ka daadee.
Ma Igama de ma kala xigno, waa madaxweyne waddanka soo qabtay.
Ka daadee.
Waxaan ka hadlayna waxay tahay to the future Xasan Cali Khayre inaan dooranno.
Sax.
In adeer, ninka maxaa ku diidan tahay? Ilaa isku xukuumad bay ahaayeen.
Xasan Cali Khayre waa reer Oslo. Anu Xasan Cali Khayre life baan ula kulmay, soo mogid? Caadi baan ula kulmay isagoo soo jooga. Ba laakiin aan waxaan aaminsanahay, makuu sheega, alxaq alxaq baa lalahay, mogtahay? Madaxweyne kasta kasoo bilow Shariif 8 sannadood buu wadanka hayay. Nin kasta waa loogu celiyey markiisa, 8 sannadood buu hayay. Waay Farmaajo 4 sano loogu dhiibay oo 8 sano loogu dhiibi laayay? Kabacdi ha ka taga isaguna meesha. Cabdila muxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi mar un iigu celiya, waa loogu celiyey. Waa sharciga Soomaalidu
Bal labadan day, balse isu eegayaan day. Markii la Xasan Sheekh, Xasan day, indhaha day, indhaha day, say isu eegayaan ee iskaga ballaadhinayaan madaxweyneyaashan. Anaaba naxayba. Midna bishintuu qaniinayaa, midna Farmaajo marka la dhaho naxaya, kana Xasan Sheekh marka la dhaho. War naftii bay isu keeneen, naftii bay isu keeneen dadkan. Ilaaha ku dhaartay, waxaad moodaa laba wadaad oo dumara oo waxaa weeye meel la iskugu ballamiyo oo la yidhi hilib baa laidiin keenayo, saa isu eegayaan. Ayagii baa iska ballaarinaya, eegid iyo waxaa dhowris bay iskaga ballaariyeen.
Xuseen caadi ma, Xuseen caadi ma, wallahi Xuseen waa shaytaan.
Yaa saa isu fiirinayaan, saa isu fiirin, ma ka naxda horta?
Ka Xuseen shaydaan.
Xasan wuxuu leeyahay Xasan wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, laba jeer oo isku xigta marka Xasan la dhaho way isdaba socdaan, nafteeda isu keeneen.
Maya, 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 aan ka laandheerayno, aan ka laandheerayno, aynu ka laandheerayno, Xuseenow, inaga day.
Warisi, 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 warisi. Maya, siyaasadda waa intaa. Anigu waxaan taageersanahay Xasan Cali Khayre, waa musharaxa madaxweynaha, dhaarta u dhiman tahay. Madaxweyne, waa ku taageersanahay aada weyn. Warkaysii maanta waxaan arkaya adoo dhahaya fiidiyoyaashii waan guray, meeshii waa hagaajiyey, waa kilingareeyey, ciddiyihii waan soo hagaajiyey. Warkaysii.
Wallahi waan ku fiican.
Saada ma gurtay ciddiyihii?
Wallahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaan dhahdaa, hadaayana waxaan la koray Sheekh Talxa ii imaaday Abu
Naabal, meherkaagu waa meeqa? Meherkaagu waa meeqa?
Shahaadadii baa lay qabtay mar kale.
Horta meherkii igu celi.
Meherkaygu? Meherkaygu xasuusanba ma meherkaagu waa meeqa qof yiriba ber hore igu dambeysay.
Anaa hadda ku weydiinaya. Laandheere, laandheere dhale baa tahay, Yaasmiine.
Meherkaygu waxa weeyaan guri Dubai layga iibiyo.
Kow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Xoolo aan anigu leeyahay lacag gacanta layga siiyo oo aniga lay dhiibo. Labo, meherkaygu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed.
Guriga Dubay ku yaalla meeqa weeye?
Dee dhowr boqol oo kun milyan malaayiin de.
Ma 1 milyan ba?
Garan maayo de, waa in qiimaha, waa in dadka guryaha gada la weydiiyo.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Dad waxaa jiro waxay la shaqeeyaan kuwa maaragtay triangle-ka ama maaragtay Illuminatiga la dhaho bay la shaqeeyaan. Waxaa loo ballan qaaday guryo, lacago, waxbaa loo soo bandhiga mogta. Waxaa lagu sameeyana waa dadka celebrity-ga ah ee caanka ah ee viewska haysta, qolyahaasay la shaqeeyaan.
Hadda cunug maalin dhaweeto dadka caayaya oo Wesbill la maarata.
Waan aqaana, haa.
Wesbi ma taqaanaa?
Sax.
Wesbi wuxuu la shaqeeyaa qolyaha Illuminatiga dhaho ayuu la shaqeeyaa. Gacantiisa il baa ku sawiran, isha Illuminatiga calaamadooda waa taqaanaa?
Ma arkin. Haa, waan aqaana, laakiin ma arkin.
Isha calaamadda Illuminatiga ayaa gacanta kaga sawiran. Day, Kanaduu tegey, 7 beri buu joogay, Nairobi buu ku laabtay. Maraykan buu joogay, 7 beri buu joogay, wuu laabtay. Australiayuu tegey, 7 beri buu joogay, wuu laabtay. Yuuta waddanay dhahan buu tegey, waa ka soo laabtay. Turki buu tegey. Lacagta uu ku baxaya iyo baasaboorada uu ku baxaya xaguu ka keenay?
Aniga meherkaygaad weydiisa, maxaad adana iigu keentay? Maxaad iila booday, Xuseenow?
Maxaan kula boodi waaye? Xaggee ka keenay aniga guri Dubay ku yaalla, Yasmin?
Ya.
Na aniga fiiri.
He.
Hoy, joodari wax ka badan ma haynee, dhinac ma kaga seexan? Dhinac dhinac ma dhacnaa la dhig. Joodari wax ka badan Soomaali ma hayso. Ma kaalay, ma Xasan Sheekh wiilkiisaan kula ekaaday? Ma xabaalihii baan soo gatay aniga?
Maya, adigu de
Nama dhulkii dadka, nama badii baan soo gatay. Dubay guri ka gad waa adiga aniga idhahaye.
Talabaade, Xuseen, naag baa qabtaaye.
Ya.
Gudiga xaas qaba.
Aniga?
Ha.
Na naf baan ahay, xaas ma qabee. Na wallaahi bilaahi tallaahi, meeluu ku yaallaba maana arkayba muddo dhowr bilooda. Meeluu ku yaalla xataa waaban iloobay hadda meeluu ku yaalla.
Ha Idambaajinin haddaa shahaada lay qabtay, ha idambaajin, Xuseenow, ha idambaajinin, ha idambaajinin walaalow, please, waa ku barya, ha idambaajinin. Dambi ma rabi, dambi ma rabo. Allahayka Allah, I don't want no dambi.
Aya ina adeer Yaasminay, meherka naga khafiifi waay. Guri Dubay ku yaalla maba qadeenabe.
Haya, aan kasoo fikir waay.
Na maanta oo dhan ba libaax layguma dhufanin, maxaa kaa khaldan?
Aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro.
Maanta oo dhan ba libaax layguma dhufan, adiguna guri milyan oo Dubay ku yaalla ad weydiinaysaa.
Aan kasoo fikiro haddaba waay, aan kasoo fikiro, aan kasoo fikiro meherkayga, aan kasoo fikiro, because waqti baan u baahnay meherkayga aan kaga soo fikiro. Ma fahamtid?
Inaa lilaahi wa inaa ilaa, wallahi you very very expensive, wallahi ma hayo, wallahi in adeer.
Xuseen, aan kasoo fikiro, kitaab Quraan inuu noqdaa dhici karta. Aan kasoo fikiro waqti.
Meherkaaga maxaan kuu sheegaa?
Aan kaga fikiro. He.
Meherkaaga caagad biyaa ka dhig.
De horta aan kasoo fikiro, ilaan ka fikiraa u baahanahay, mogtahay.
Caagad biyaa ka dhig meherkaaga.
Aan kasoo fikiro, Xuseenow.
Dhib ma laha, xaq baad u leedahay inaad kasoo fikirtid, laakiin guri Dubay ku yaalla oo 1 milyana awowgii meesha xataa ma degana. Aada khayr baan ahay, aada khayr xataa ma joogaan Dubay. Maxaa kaa manaa lugaha dhiiqii gelinaysaa?
Aan kasoo fikiro.
Fiiri, dhegayso, jacaylku ma aha lacag. Sariir weyn oo $14,000 ana waxaa ka qurux badan oo ka raaxa badan joodari $100 oo dhulka ah. Dhulka is the best.
Sax oo geel.